Gaabana arkaysaan inaad irtaya waa masiibo. Adi calaa kulli xaal, warka haddaan soo bilaaba maadaama lasoo batay wararka suuqa la dhex wareejinayo oo la sheegi waayey, ayaan waxaan rabaa aniga inaan idiin sheego oo hal iyo labo aan afkayga ka dhawaajiyo siday wax u dhaceen iyo xaaladda meeshay maraysa inaan idiin sheego. Soo dhawaada walaalayaal. Walaalayaal, sheekadan waxay ka dhacday laba nin ee shukaansanaysay Sumay Qurux. Midna maclimahadii baa adeer u ah, midna xafiiska dhanasil wasaaruhu ka shaqeeyaa. Ninkii ogaadeen xafiiskiisuu ka shaqeeyaa labada nin oo la idiin sheegayo. Kow. Midda labaad, Sumay Qurux gabar waxay ahayd khudbasiro lagu qabo oo Xamar guri kamida la degsaday. Xabadkii qabay oo khudbasiradu ku qabay iyo Sumay Qurux xifaaltan yaraa dhex maray, dagaal yar oo niicniic ah. Nin waxaa fadhiyo oo ninka uu keensaday, because ninkan waa la waardiyeeyaa oo maclimahdi adeerka u yahay, waana iska gacan yaro, marna waa adeer, marna waa gacan yaro, labadaba waa iska yahay. Xoogaa waa iska fahmi kartaan dee, habartaa ninkii qabo iiwad sheekada xaaskuu yahay adeer. Yaana warka kugu daalinine, wiilkii shaqaalaha ahaa oo Sumay Qurux gurigeeda ka shaqaynayay baa wuxuu la hadlay Macalin Mahdi, wiilku adeerka u yahay. Wuxuu ku yidhi, saaxiibow, gurigaagii waa laga dhex shaqaysanooyaa, ninkaa shidan oo kaa qurux badan oo biraha qaadqaado baa yimid. Biraha anaku dumar haddaana bira qaadqaadaana dhibe. Faarax hadduusan biro qaadinba waxaan u haysanaaba garoob daalan inuu yahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Quruxdana waxaa la yidhi wiil qurux badan oo biraha qaadqaado weeye ninkan xafiiska oo ka shaqeeyo, xafiiska sil wasaaraha ka shaqeeyo, waa nin shidan oo jiim qaaqaadaa la yidhi. Laakiin yaana warka kugu daalinine. Hal daqiiqa isuga, hoosaan kuu fadhinayn, anaaba yeelaynine warkii anaaba macaansanayaba macaankiisaba. Waxaa u malaysaaba chocolate, waa miisanaysaaba macaankiisa. Adiga wiilkii shaqaalaha Sumayo gurigeeda ka shaqeynayay markuu u sheegay wiilka maclimahadii adeerka u ahaa, wuxuu ku yidhi hebelkii jiimka qaadqaadayey aa guriga soo galgalo. Warkii oo sidiisa horta anaka dumar haddaana warka waana dhaafa. Ayaantan waxaa waramo oo naga horeeyo oo koobka warka jebiye Faaraxyada waay. Xamartaana arkaysaa waxa wax isku dira waa Faarax, qurbahana arkaysaan waxa ummadda isku dira waa Faarax. Hadda Faaraxana bedele. Ana hadda kadib waxaan rabaa diraca iyo gorgoradda inaan iska tuuro, surweel shaati iska qaado. Magacii waa bedelaba, Cabdifataax ahaa. Haa, maadaama magacii aan wato Cabdifataax, waa inaan ku dara surweel shaatigi. Haa, wax kaloo ii dhiman ma laha. Wuxuu ku yidhi wiilkii oo maclimahda adeerka u ahaa, markuu guriga ninka yimaado isoo wac ee iisoo sheeg. Ninkii jiimka qaadayey Sumay Qurux waa ballansatay, way shukaansanaysay, gurigu u yimid. Gurigii markuu u yimid, waardiyihii guriga ka shaqeynayay, abooheelow ha kuu wactamo. Halow, may maqlaysaa? Su yidhi, haa, halow, waan ku maqlahayaa. Xaafadaadii waa la degan yahay, waxba yaa laysoo wicin. Ha, maxay soo wacanaysaan aniga? Waa masaajida ku jira. Ii kaadii telefoonkaa xirte. Ha, waaba xiran yahayba. Ha, ayaa laysoo wacan, maxay iga soo wacanaysaan anigu? Halow, may maqlaysaa? Haa, waa ku maqlaayo. Gurigii waa la yimid, bowo waa la joogaaye, adee kuu taalaa. Ninka waxa dhaawacay, ninka waxa dilay waa wiilku maclimahda adeerka u ahaa. Haa, waa wiilka ee islaantiisa dhashay maclimahdi. Yaana warkugu daalinine, ninkii guriga jooguu kasoo kor dhacay. Alxamdi kama gaarnee, 10-ka faroodaa laysla galay. Dhash dharac dhac, xataa xubnadaa waa la dilay. Ilaa ayaa dhaweeta hadday iyadoo duuduuban isbitaal loo fadhiyay, la naagta jug baaba ku maqneed. Alla, anaka haddaanaa waa iska soconnaa. Gabadha san baa laga qalahayaa ah.
Gabadhu intaa laga qalahaya, gabadhu waa la jukeeyey, iyada laftirkeeda jug baa ku maqan oo waxaa dilay macalimahdii wiilku adeerku u yahay. Waa ninka xabadaha riday, waa ninka dilka geystay, sidaan wararka ku helnay waay. Adiga markii xabadihii uu furay wiilka, xabadihii baa ku dhacay, meyd ahaana looga tegay, weliba isagoo qaawinu dhulka kusoo dhacaa layidhi. Qaawanaashaa ku jirta xataa, ha qaawanaashaa ku jirta wiilkaas, wax loo reebtay malahan. Yaana war kugu daalina, ninkii markuu ninka dilay oo isagoo qaawan lasoo tuuray, Sumayaa la qabtay. Waxaa la yidhi hoob briiska, hoob baastada, dhish qab quc. Sheekada waa fogaatay. Waxaa soo galay isla wasaaraha soo galay, maadaama uu wiilkaani la shaqeynayay oo xafiiskiisa ka shaqeynayay, wiilka jiimka qaado quruxda badan. Wiilka jiimka qaado quruxda badanoo lagama seeray. Ninkan kale waa foolxun yahaa la yidhi, ma aqaan foolxumada meelu ka keenay. Lacagaan haysto aryaa ciidan aha, waxaan dilaa waa lagu sheegaa, balaayo kula foolxumo badnaata oo kula madow badnaata. Ninka hadduu isqurxiyo
Kireeyo waardiye u sameeyey ayuunbaa waxaa la yidhi Laascaana tagtay oo waxay soo baratay nin qurux badan. Kii quruxda badnaa waxaa la yidhi xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqaynayay uunbaa la yidhi bay guriga ku shukaansatay. Waardiyihii kii foosha xumaa uu guriga dhex dhigtay yaa uunbaa waxaa la yidhi warkii gudbiyey oo kii foosha xumaa u geeyey. Dee kii ordaya guriga ha soo gala, waxaa la yidhi waa nin buuran oo xoog weyn, guriga ha ku jabiyo. Sumayo quruxiyo kii oo iska sheekaysanaya baa la yidhi meel halkeeroo sariira unbuu baaloota ula soo baxay baa layidhi. Gacan baa murgacatay. Ilaahunbaa kala reebi karaa nin foolxun iyo nin qurux badan. Ayadaana meel isugu keentay, way sigata. Dee waxaa la yidhi xabadihii meeshaa ka dhacay, ninkiioo banaanka ordaya oo qaylinaya, waxaa la yidhi CC kaamirada duubtay. Waxaa la yidhi guddoomiyaha iisheeg, waxaa la yidhi ninka saldhigga degmada Hodan haya jooga baa la yidhi waa CC kaamirada haya. Warkana waxaa la yidhi markiiba waxaa loo sheegay Lucina. Lucina warkii soo gudbisay. Waa Lucino janis raadinaysay oo halkaa iyo habi iyo kala dagaalsan kashka uunbaa jaaniskii gacanta usoo galay oo dho'bayba soo siisay oo ummadii oo dhan baa la yidhi bay kula wareegto, tiri war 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 iga hooya yaa. Dayadana waxaa la yidhi arrintii maalintii dhowada
Gurigii tagnay, dharkii saanta aan isaga bedelay oo aan fadhiistay oo hadalka iyo murankii wixii igu soo celceliyaan, waxaan ku dhahay weligaa muran lay wadi jirta. Isla markii baan ku dhahay dhinacayga bidixda uu fadhiyey, waxaan ka war hela feer igu kacay.
Haye.
Baatiyaan wataaya iyo rajistiin kastuuma xataa ma wata, surwaal ma wata, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaalahay dharkayga maba iska sii weynaan dhahay inaan dhulka oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerki markuu ugu dhuftay labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna. Baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay anoo qaawan, koobabka igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalena saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani marka dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaa haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Adi markaan isla tabar weynay oo albaabkeen aan iska bax maagaba, albaabka inuu xiran yahay markaa arkay, ani waagi ugu baryay. Already waa fahmay ninkan mission inuu ii waday. Waxay noqotay nin walba oo naftaa marka nafta orday kuga aamintaa.
Haye.
Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla.